Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka caweysan ee warbaahinta Daljir. Warka intuu hawada ku jirana waxaa idiin fududeyneysa shirkadda Urban Point Hotel Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa habeennimo Khamiisii baxaysa, Jimcana ay soo geliso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad sanada 2025. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo muddo sannado ah kadib ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Soomaaliya, duqa Muqdisho oo kulan isugu yeeray saraakiisha ammaanka caasimada Muqdisho, ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda oo howlgal ka fuliyey jiinka webiga. Qodobada dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah FBI da Mareykanka oo fal argagixiso ah ku tilmaamtay weerarkii New Orleans. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhaa ayaad maqli doontaan warka fiidnimo intaynu ku guda jirno ee u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Waa hagaag, aan ku bilaaba sida hordhaca qodobadaba aad ku maqlayseen be Soomaaliya ayaa si rasmi ah dib ugu biirtay xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib. Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysa 15-ka xubneed ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan 10-ka xubnood oo aan joogtada ahayn, waxayna kursigan ku matali doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabanaysa 1da Janawari sanadka 2025 oo shalay ku beegneed ilaa sanada 2026. Kursigan ayaa waxaa loo doortay Soomaaliya bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii, waxaana isku mar shalay Golaha Ammaanka iskula soo biireen dalalka Bakistan, Banama, Denmark iyo Griiga. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii aan caadiga ahayn ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ku aadan magacaabista guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Soomaaliya, kaas oo uu noqon doono Mudane Axmed Xuseen Cilmi. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee ah in Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim ay xubin ka noqoto Guddiga Sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada oo gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira qiimeynta wax kabedelka wasaaradaha dowladda, sharciga nidaamka xukuumadda iyo abaabulka iyo wacyigelinta ee bulshada ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in markaasi dalka laga hirgeliyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa kulan gaar ah maanta la yeeshay hogaanka ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamarkaasi oo la xiriiray isla xisaabtan shaqa iyo dardargelin ku aadan fulinta howlaha loo igmaday. Waxaana goobjoog kulanka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo agaasimaha guud ee xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Ismaaciil Cali Sheekh Nuur. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamar Jenaraal Maxamed Carabow Cali ayaana ugu horeyn warbixin kooban ka bixiyey qaabka howlgalka ciidanka ilaalinta deegaanka, qeybaha ay ka kooban yihiin, isbeddelka dhinaca tayada ciidanka iyo caqabadaha haysta ee u baahan in laga gudbo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa faray saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo dardargelinta ilaalinta nadaafada bilicda caasimada, kor u qaadista dakhliga iyo in loo turo si dabacsanna loola dhaqmo bulshada magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey aagga jiinka webiga ee degmada Mahadaay, kaasi oo lagu beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Intii uu howlgalkan socday ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo qayb ka ahaa Dadaalada dib u xoreynta deegaanada ku dhow jiinka webiga ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka xoogga dalka ay muddooyinkii dambe wadeen howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ayaa door muhiim ah ka qaatay howlgalkan, iyaga oo si dhow u garab istaagay ciidanka qaranka. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in shakhsiyaadka la qabtay lagu wado baaritaano dheeraad ah si loo xaqiijiyo inay xiriir dhab ah la leeyihiin Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaana waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina 15 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday gaari oo la jiirsiiyey dad u dabaaldegayay sanadka cusub ee 2025-ka isugu soo baxay magaalada New Orleans ee dalkaasi Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in la gartay ninkii falkan geystay, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Shamsudiin Jabaar oo 42 jir ah, kuna dhashay gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka, wuxuuna ku hubeysnaa qori isaga oo waday baabuur ah nooca la kiraysto, wuxuuna gaariga la dhexgalay dad isu soo baxay, halkaasi oo uu ku dilay ugu yaraan 15 qof kuna dhaawacay 30 kale. Waxaana toogasho ku dilay ciidanka booliiska kadib markii uu kasoo baxay gaariga oo uu rasaas bilaabay, isagaoo dhaawacay laba askari. Ninkan oo lagu magacaabay Shamsudiin Jabaar ayay FBI du sheegeen inuu horey uga tirsanaa militariga Mareykanka, waxaana gaariga uu weerarka ku geystay laga dhex helay calanka kooxda Daacish. Guud ahaan waa intaas warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Anigo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay, waxaana idiin fududeynaysay warka intii uu hawada ku jiray shirkadda Urban Point Hotel Nairobi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono waa Cabdinaasir Jeekay oo idinleh sidaas iyo habeen wanaagsan.